أخي قد سرت من يديك الدماء، أبت أن تشلى بقيد الإمام.
Aan ku hakanno sheekataasi ka duwan, madaxweyne wariye isu bedelay waxaa inoo hayay Cabdixaafid.
Salaminow, waa run, madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayuu ahaa ninka la yidhaahda Moon Jae A. Madaxweynahaasi ayaa dadka ka yaabiyey mar uun markii ay idaacadda furteen, idaacadda ay leedahay dowladdu, ee uu soo baxay isagoo yidhi: "Iska warrama, waa madaxweynihiinii, waa J in. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan idinkoo aanay filaynin inaan idaacadda idinkala hadlo." Waxaa lagu beegay xilliga uu la hadlayay madaxweynuhu dadkiisa, Salaminow, mar ay fasaxay tegayeen oo ay dadku eheladooda iyo qaraabadooda soo booqanayeen oo ay weliba magaalooyin kale ay kala tegayeen. Markaasaa weliba waxa uu sameeyey inuu dadkii la taliyo oo uu yidhaahdo: "Waan ogahay socdaal baad ku jirtaan, hareerahiinni baad soo eegaysaan, qon yar socda, xiisaanka marka gaarigu socdo beelka xidha." Cajab ayay ku noqotay dadka.
Marka way yaabay madaxweynihii oo wariye isu bedelay oo talooyin bixinaya oo reporter.
Oo talooyin bixinayo oo weliba xilli aan la filaynin, Salamin.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdixaafid. Haatan.